Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya mucaaradkii ugu xooganaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhawaaqay. Waxaan kuu soo gudbinayaa kala shaki xoogan oo durba ka bilowday Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimahan. Barnaamijkeena waxaa kale oo aad ku daawan doontaan caqabadaha horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo filashooyinkiisii waxyaabaha iska bedelay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka soconaya qeybo badan oo dalka dhacda. Waxaan kuu soo gudbinayaa kulamo gaargaar ah oo soconaya iyo sidoo kale arintan oo aan hore loogu baraarugsanayn ayaa hadda soo ifbaxday. Waxa ayna leedahay halisteeda, waana muhiim in laga hortagahay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muuqaalkeennan mar walba muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad ku daawateen wararkeennii hore, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey mucaaradaad xoog leh oo aan kala joogsi lahayn, taa oo u muuqata isbahaysi loo dhan yahay. Qorshahan waxaa gadaal ka riixaya shakhsiyaad danaynaya kursiga uu ku fadhiyo iyo kuwa doonayo in la fashiliyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Falanqeeyayaasha iyo dadka siyaasadda oo dorosaahi waxa ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo ay ahayd in uu qabto uu ka gaabiyey, kuwo kalena uu qabtay. Mucaaradka ayaa hadda waxa ay sameynayaan isbahaysiyo gaargaar ah, waxaana arintan Villa Soomaaliya ay ku tahay caqabad xoogan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa dhammaantood mid walba waxa uu xaylan yahay sidii uu markaasi kaga hor imaan lahaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda ma dejin qorshe looga hortegayo mucaaradka xoogan ee markaasi Muqdisho ay la ciirciirayso. Waxaa sidoo kale goobo ka baxsan dalka ka soconaya shirar gaargaar ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la doonayo in dowladiisa culays lagu saaro. Mucaaradkan waxa ay ka baqanayaan in markaasi ay muddo kordhin samaystaan xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo taa beddelkeeda hadda ku kulaalaya in markaasi mucaarad xoogan lagu bilaabo si markaasi aanu ugu dhicin in muddo kordhin iyo waxyaaba lamida uu sameeyo. Villa Soomaaliya ayaa laga doonayaa in arintan ay dhexda u xirato si ay kaga hortagto. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe tiraado barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka, muuqaalkan sii share gare. Doctor Maxamuud Culusow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa maqaal dheer ka qoray waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaabiyey iyo arrimo kale oo door ah. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayay jirsatay. Waxaa dul hoganaya mowjado siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo oo khatar ku ah geedi socodka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tilmaamaha mowjadahaasi waxaa ka mid ah hadalka iyo walaaca xooggan ee laga qabo gulufka ciribtirka kooxda Al-Shabaab wejiga koowaad Hirshabeelle iyo Galmudug. Qiimeyno ku saabsan natiijada gulufkaasi oo caalamka lala wadaagay waxay taageereen saadaashii guuldarro ee hay-adaha xasaradaha adduunka, taas oo shaacisay in ka hor bilowga gulufka ciribtirka Shabaab hay-aduhu waxa ay saadaalisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka aysan ku guuleysan karin Al-Shabaab sababa dhowr ah, taas oo ah in markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin kuwa markaasi aan u babac dhigi karin in markaasi arrintan ay wajahaan. Balse taasi waa ay beenowday oo ciidamada qaranku waxay cagta mariyeen dhul baaxadiisu ay aada u weyn tahay, halkaas oo ay ka saareen kooxihii khawaariijta iyo Al-Shabaab. Waxtaryarida dowladda Soomaaliya 12 sano kadib, waxtarka dowladnimada Soomaaliya beesha caalamka taageeray weli waa liita. Waxaa la saluugsan yahay shaqo fulinta iyo adeeg bixinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Iyo heer dowlad hoose iyo kala lahaanshiyaha iyo kala sarreynta awoodaha sharci dejinta, fulinta, garsoorka. Waxaa laga cabanayaa ku takrifal awoodda dowladda, inkasta oo la cuskanayo nidaamka federaalka. Maalin kasta waxaa kordhaya caqabadaha iyo dareenka wiiqaya rajada hirgelinta nidaamka federaalka ah oo u baahan qeexid degdeg ah, ayuu yiri. Bixitaanka ciidamada Afrika nabad ilaalinta Soomaaliya ATMIS iyo kalsoonida ay markaasi lagu qabo. Kartida iyo dhibshiriinka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u xilsaaran amniga iyo difaaca dadka iyo dalka. Dalalka dariska waxay caalamka u sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan khataraha ka imaanaya Soomaaliya haddii ciidamada Afrikaanka ah baxaan, taas oo qiil u siinaysa faragelinta Soomaaliya si ay isaga badbaadiyaan khatarahaasi. Dowladda Mareykanku waxay ku tilmaamtay heerka khatarta Soomaaliya 4, iyada oo khatarta ugu sarreysa tahay 5. Daraasaad ka baxday Machadka Siyaasadda ee Imaaraadka bishan Maajo 24-keeda 2024, ciwaankeeduna yahay Extinction of the Islamic State in Puntland: A New Road and Jihadis, waxa ay dhigaysaa in Soomaaliya ay tahay goob ay ku dagaalamayaan laba garab oo argagixisada caalamka ka kala tirsan. Dhaqaale xumo ka dhalatay arrimo isbiirsaday waxay ka mid yihiin qallaasaha adduunka ka taagan oo dhaliyay sicir barar, gulufka ciribtirka Al-Shabaab, dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, dagaallo sokeeyo iyo khilaafaadka siyaasadda. Burcadbadeedka deeq-bixiyaasha waxay arrintan u arkaan mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahnaa in ay wajahdo. Dagaalka Laascaanood iyo Hargeysa oo saameyn xoog leh ku leh mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo dagaalka ku lamaanan nooca xiriirka dowladnimo ee Muqdisho, Laascaanood, Garowe, Hargeysa, iyada oo la fiirinayo qodobada koowaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 48aad, 59aad, 50aad mabaadi'da dastuurka meelgaarka. Hirgelinta nidaamka federaalka ah waa inay taageertaa midnimada Jamhuuriyadda. Khilaafka ka taagan dhamaystirka dastuurka meelgaarka ah iyo diyaarinta doorasho xor iyo xalaal ah. Dhamaystirka dastuurka meelgaarka waa arrin leh mudnaanta koowaad, hase yeeshee waa howl u baahan dadaal dheeri ah. Heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa ee ku saabsan dhul saldhigeed, arrintan way ka dhalashay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorkeedii ayayna ka ciyaartay. Khilaafaadka laga dhex xoriyey beelaha gobolka Banaadir, kaas oo qabsaday baraha bulshada, kana waa mid kale oo ay tahay in ilgaara lagu eego, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Culusow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dul hoganaya khataro waaweyn oo ay tahay in uu ka baaraandogo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay waxyaabo aysan qaban dowladihii ka horreeyey, islamarkaana lagu ammaanayo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.